Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay ereybixintii qadafka.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay ereybixintii qadafka. Qaala almualifu raximah llahu tacala wuxu uhi: waidaa qadafa bidaalin mucjama, daal la dhibceeyey la akhriyo, marka uu ku gano ee uu ku tuuro, hayrahu, cid kayrkii oo kale, bizinaa, zina marka uu ku tuuro ku gano, ka qowlihi zanayta, hadduu nin la hadlay uha waa zinaysatay, hadduu haweeney lahaa zanayti uha waa zinaysatay, fa calayhi xaddu lqadfi, xaddulqadaf ayaa lagu yeelanayaa. 80 jalda, 80 jeedal ayaa lagu yeelanayaa, kamaa sayatii, sida inoo iman doona. Haadaakaasina waxa weeye in lam yakun ilqaadifu, qaadifkan qadfay haddaanu ahayn weeye, aban aw umman, aabba ama hooye haddaanu ahayn weeye, wain caliyaa haba sarreeyaan labadoodaasee, kamaa sayatii, sida inoo iman doontaa. Bihamaaniyati sharaa'ita, 8 shardi ayaana xadulqadafkaasi ugu waajibayaa. Wa fii bacdi nusakhi halaadun, saddex ayaa markaa loo shardiyayaa. Minhaa halaadatun, saddex minhaa ka mida. Wa fii bacdi nusakhi halaadun, saddex minhaa ka midi filqaadifi, kan qadfaya ayaa loo shardinayaa. Wa huwa an yakuuna baaligan caaqilan, waa inuu yahay mid qaangaadhahoo caqli leh. Fasabiyu iyo walmajnuunu laa yuxaddaani biqadfihimaa, shaksan ay qadfeen lagu xadi maayo. Waanlaa yakuuna waalidan lilmaqduufi, ka la qadfayna waa inaanu waalid u ahayn. Falow qadafa alabu aw ilummu, wain calaa haba sarreeye waladow ilmihiisa, wain safala ilmuhu haba hooseeye, laa xadda calayhi, waxadoo lagu leeyahay ma jiro. Waxaa sheekhu leeyahay: waidaa qadafa, marka uu ku gane uu ku tuuro, bidaalin mucjama, daal la dhibceeyey la akhriyo, hayrahu, hayrkii cid kale oo nin ama haweenaya ayuu bizinaa, zina ku galay oo uu ku sheegay. Ka qowlihi, waaba odhaadiisii uhi zanayta, hadduu nin la hadlay waa zinaysatay, hadduu haweeney la hadlayana zanayti, waa zinaysatay ayuu yidhi. Ama yaa zaaniyu, yaa zaaniyatu buu yidhi, qofkii markaa zinaystay oo qofkii zinada yaqaanay oo sidaasoo kale ayuu ku yidhi. Erayada iyo wixii la mid ee sariixa ahee cad ayuu ku yidhi. Fa calayhi, qofkaa waxaa lagu yeelanayaa xaddulqadfi, xaddulqadaf ayaa lagu yeelanayaa 80 jalda, 80 jeedal ayaana markaa lagu yeelaya, yacnii 80 jalda, macnaha 80 jeedal ayaanu markaa u jeedaa ayuu noqonayaa jeedalkaa lagu dhufanayaa. Waa sida dee aayaadkii aayaddii qur-aanka ahaydaynu soo maraynay ay tilmaamaysay: waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Ilaahay wuxuu uhi kuwa ku ganaya ku tuuraya dumarka dhowrsoon zine iyo xumaan kuwa ku sheegayee la kaalay waayo afar markhaati, waxaa jeedashaan baa Ilaahay yidhi 80 jeedal. Marka aayaddii axaadiiduba ragga dumarka ayay ku soo arortay, raggiina ayagana waa looga qiyaasay si ay culimmada qaarkood ijmac ku soo naqlinayaan. Markaa fa calayhi xaddulqadfi ayaa lagu leeyahay 80 jalda, yacnii 80 jalda waxaan u jeedaa macnaa 80 jeedal ayaan markaa ama yacnii waxaa u jeedaa 80 jalda, 80 jeedal, kamaa sayaatii sa inoo iman doona. Haadaakaasina waxa weeye xadulqadafka marka lagu xadfayaa, lagu qadfayaa, laga jarayaa. In lam yakun ilqaadifu, waa haddaanu kan qadfaya ahayn, aban aabba haddaanu ahayn, ow umman ama hooye aanu ahayn kanuu qadfay. Wa in caliyaa haba sarreeyaan aabbaha iyo hooyadii, waa inaanay waalid u ahayn, kamaa sayatii sida inoo iman doona. Laakiin hadday waalid u yihiin, sida inoo iman doontaa, dee qadafkooda markaa lagu xadi maayo. Bihamaaniyati sharaa'ida, 8 shardi, maca hamaaniyati sharaa'ida, 8 shardi lala qabo ayaa markaa xadulqadafka loogu yeelanayaa. Halaaatun, saddex ka mida siddeeddaa shardi. Wa fii bacdi nusakhi halaadun, saddex ka midahi oo minhaa ka mida siddeedda, filqaadifi kaa'inatun filqaadifi, waxaa loo shardiyaa qofkan wax qadfaya si xadku ugu waajibo ayaa loo shardiyaa. Wa huwa saddexdaa shardina an yakuuna baaligan caaqilan, waa inuu yahay qofkan wax qadfayaa mid qaangaadha oo caqli leh waa inuu yahay. Fasabiyu iyo walmajnuunu, kii waallaa iyo kii sabiga haya kii waallaa, laa yuxaddaani biqadfihimaa shaksan, qadafka ay qadfeen markaa shaksi lagu xadi maayo. Maxaa yeelay ayagu takliif ayaan lagu ayaanay dee mukallafiin baanay ahaynoo xadiidkii saxiixa ee asxaabu sunan ay warinayeen waa kii rufica alqalamu can halaatha, qalinka takliifta waa laga kor yeelay saddex. Waxaa ka mid aha sabigii xataa yabluq ama xataa yaxtalim, intuu ka qaangaadhayo, wa cani ilmajnuuni xataa yacqil ama xataa yufiiq, inta uu ka miirsanayo ka caqli yeelanayo waa laga kor qaaday. Markaa mukallafiin baanay ahayn. Midda labaad dee waxa weeye waa ceebayn iyo dhibsi markaa qofkii uu dhibsanayo. Dee haddii markaa iminka uu ama sabi ama qof waalani kugu yidhaahdo wax kastoo cayo ama uu kugu yidhaahdo, markaad aragtay inuu waalan yahay, dee markaa waad iskaga jeesanaysaa. Haddii iminka qof waalani wax kugu yidhaahdo oo iska maryihiisii qabaa, hadduu qofku yidhaahdo markaa saa ku yidhaahdo, macnaa adoo xanaaqsan, wixii haddana waa kaa kala degayaan. Marka lagu yidhaha maskaxdaa lagaga yar jiray ee lagu ishaaro, waxa la yaaliya wixii markaa aad u qabtay iyo feerhka aad u soo duubanaysayba, yacni waxa weeye waa markaa way iska baaba'ayaan. Waayo waxa cidi dhibsan maysa hadalkiisa qofka waalan, qofka yarna markaa hadalkiisa cidi dhibsan mayso. Sidaa daraaddeed bayn markaa ceebayn iyo markaa dhibi midna aanay ugu jirin. Laakiin dee hadday nooca tamyiizin leeyihiin oo ay dad wax kala garanaya ay yihiin, waa dee la ganaaxaya, waxoogay tacsiira ayaa lagu samaynaya. Wa an laa yakuuna waalidan lilmaqduufi, kan la qadfayana waa inaanay waalid u ahayn qofkan markaa wax qadfayaa. Falow qadafa alabu, aabbihii hadduu qadfo, awil Ummu, hooyadii, wa in calaa, mid waliba ha sarreeyo oo aabbaha aabbihii aabbihii ama hooyada hooyadeed hooyadeedba se ahaatee hadduu qadfo, waladow ilmihiisa, wain safara, ilmahaasi haba hooseeyo oo ilmihiisa ilmihiisi ilmihiisiiba ha ahaadee, laa xadda calayhi, waxadahoo lagu yeelanayaa kaa la soo sheegay, yacnii aabbaha ama hooyada ma jirto. Macnaha waxaa loo jeedaa uun asal lama qadfo, laguma xado haddii uu markaa faraciisa uu qadfo. Laakiin dee waxoogay tacsiira markaa walow yar hanjabaad iyo canaan iyo waxaaba ha noqotee ayaa lagu samaynoo loodhan markaa waxaa akhlaaq xumada jooji ayaa la odhanayaa ha ku sheegin. Sidii aan markaa dee looguma dilayninba haddii ay markaa dilaan ayaan markaa xadkaana aan looga jaraynin, waayo xaqa ay ku leeyihiin ayaa aad u weyn. Wa khamsun shanina fi lmaqduufi, waxaa loo shardiyaa kan la qadfiye ayaa loo shardiyaa, wahuwa an yakuuna musliman, waa inuu yahay mid muslima, baaliqan oo qaangaadha, caaqilan oo caqli leh, xuran oo xora, cafiifan can izinaa, oo zina markaa ka dhowrsoon. Falaa xadda, xad ma ahaanin, biqadfi shakhsi kaafiran, gaaluu qadfay, aw sagiiran, mid yaruu qadfay, aw majnuunan, mid waalanuu qadfay, aw raqiiqan, ama addoon uu qadfay, aw zaaniyan, ama qof markaa sinaysay uu qadfay. Waxau sheekhu leeyahay wa khamsun, shan shardina filmaqduufi waxaa loo shardiyaa kan la qadfayo si markaa xadulqadaf dee uu u yeesho oo ugu sugnaado. Wa huwa an yakuuna musliman, kan la qadfayaa waa inuu muslim yahay, Baaliqan waa inuu yahay mid qaangaadha, caaqilan waa inuu yahay mid caqli lahoon waalnayn, xoran waa inuu yahay mid xora, cafiifan can izinaa, zine qof ka dhowrsoon oo aan zine lagu aqooninna waa inuu yahay. Mar haddii aynu sidaa nidhi, falaa xadda biqadfi shakhsi kaafiran. Muslim baynu nidhi, hadduu qofku gaal qadfo oo zine iyo xumaan ku sheego lagu xadi maayo. Man ashraka billaahi falaysa bimuxsanin. Bayhaqi baa Sunan Alkubraaga ku warinaya, Daaraqudnina waa warinaya. Qofka gaalnimo markaa ku dhaca Ilaahay u shariig yeela muxsan ma aha. Markaa muslimantiiba halkaasi muxtaraskeedii uu yahay. Aw sagiiran, ama mid yar ayuu qadfay. Waxaynu nihi markaa waa inuu baaliqan yahay, kaana loo xadi maayo. Ow majnuunan, ama mid waalan, waxaynu nidhi markaa waa inuu yahay mid caqli leh. Ow raqiiqan, xor baynu nidhi addoon hadduu qadfo. Ow zaaniyan, ama mid zaaniya oo zinada markaas lagu yaqaanno amaba horeba loogu yacnii xaday, isagana hadduu qofku zine ku sheego isagana markaa lagu xadi maayo. Li'anno markaa qofkani dee qof caadaysay ayuu markaa hadduu masalanba qofkii la qadfay intaa la xadin hadduu sinayso xadkii waa ka dhacayaa qofkii qaadifkaa baa la yidhi. Le'annahu caadadu Ilaahay marka u horraysa kuma fayda markaa arrinkiisa iyo sadrigiisa kuma qaado, ee markaa zinada markaa dee uu la yimi waxay tusinaysaa inuu markaa dee wuxuu caado u soo lahaay uu soo sinaysan jiray inuu yahay. Wa yuxaddu alxuru, kii xorta, alqaadifu 80 jaldatan, 80 jeedal ayaa lagu xadayaa. Wa yuxaddu alcabdu, addoonkiina 40 jalda, 40 jeedal ayaa lagu xadayaa. Waxau sheekhu leeyahay haddaba xadkiibu inoo sheegayaa. Wa yuxaddu alxuru, kii xorta, alqaadifu ee qadafka sameeyey, 80 jalda, 80 jeedal ayaa lagu dhufanayaa. Fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta baa Ilaahay yidhi. Marka weliba Ilaahay raacinaya walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan, dee waxay tusinaysaa inuu xor yahay ayay markaa tusinaysaa. Hortii markaa dee uu markaa maqbuulu shahaada ahaa, qofkaa maqbuulu shahaadahaahina dee waa ka xorta ah. Wa yuxaddu alcabdu, addoonkii rag iyo dumar midkuu doonaba ha ahaadee, 40 jalda, 40 jeedal ayaa la xadayaayo. Dee kii xorta ahaa ayuunbuu markaa ee niskii yahay oo si ay culimmadu markaa ku ijmaaceen. Wa yasqudu, xadkii waa ka dhacayaa cani ilqaadifi. Wa yasqudu cani ilqaadifi xaddulqadfi wuxuu kaga dhacaa bihalaathati ashyaa, saddex shay ayuu kaga dhacaa. Axaduhaa midkood iqaamatu lbayina, waa markhaati oogiddii, sawaa'un kaana almaqduufu ajnabiyan aw zawjata, midku doonaba ha ahaado. Wathaanii, ka labaadna madkuurun fii qowlihi baa lagu sheegay, ow cafwu lmaqduufi, kii maqduufka ahaayoo ay cani ilqaadifi, kii qadfay cafiya. Wathaalidu, ka saddexaadna madkuurun fii qowlihi baa lagu sheegay, aw illicaan fii xaqi zawja, ama isagoo la licaantamaa zawjada xaqeedii marka loo eego. Wa sabaqa bayaanu licaanka caddayntiisuna fii qowli lmusanifi waidaa rama rajulu ilaa aakhirihi, halkaas ayuu inoogu soo horomaray. Waxau sheekhu leeyahay wayasqutu, waa dhacaya canilqaadifi, qofkan qadfay ee zinada iyo xumaanta ku sheegay, xadulqadfi, xadkii qadafka ee 80-ka jeeda lahaa wuxuu ku dhacaa bihalaathati ashyaa'a, saddex shay ayuu ku dhacaa. Ilaa lix shay buu ku dhacaa baa, laakiin isagu saddexuun ayuu sheekhu markaa inooga sheegay. Oo qirasho ayaa ka mid ah, hadduu zinadii markaa uu qirto oo kale waa ka mid. Saddexda laakiin uu inoo sheegay waxa weeye axaduhaa iqaamatu lbayina, inuu markhaati soo oogo. Markuu yidhaahdo qofkaasi wuu sinaysay ee la yidhaahdo dee haddii aad caddayn weydo xadulqadafkii baa lagu yeelanaya, hadduu caddeeyo, ilan waxay aayadda qur-aankii tilmaamaysay waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, hadday afar markhaati la yimaadaan inuu ka dhacayo ayay tilmaamaysaa. Hilaal ibnu Umayana waa kii nebigu lahaa Albayinatu aw xaddun fii dahrik, ama caddaynaya markhaatibaad keeni ama xadkii ayaanu dhabarkaaga ka jari doonnaa. Markaa waa iqaamatu lbayina, inuu markhaati u soo taago qofkani inuu sinaysay, oo afar markhaati oo markaa raga oo arkayey markaa dee sinadii oo si cad ay labadaa qof u samaynayaan arkayey ayaa markaa uu kaga dhacayaa. Sawaun kaana almaqduufu ajnabiyan aw zawja, kanuu qadfay ama qof ajnebiya ha ahaado ama xaaskiisii ha ahaato. Macnaha markhaati soo taagiddiisu ajnebi iyo zawjo labadaba xadku wuu ku dhacaa. Macnaha licaanka unbaa zawjada u gaar ah, laakiin labadan kaleba zawjadiiyo kuwii kaleba way wadaagayaan. Wathaanii ka labaadna madkuurun fii qowlihi baa lagu sheegay, ow cafwulmaqduufi, kii markaa la qadfay oo cafiya, canilqaadifi, kii qaadifkaa ka cafiya. Ilaa waxani waa xaq bini aadmi, wuxu hadduu xaq bini aadmi yahayna dee isaga ayaa xaqu leh inuu oofsado ama inuu saamaxo. Qisaas haddaad qof ku yeelato, qofkii weligaa aad u ahayduu dilo, dee inaad qisaastii ka oofsato iyo inaad iska cafido adiga ayaa xaq u leh oo xor u ah. Marka aw cafwulmaqduufi can ilqaadifi. Wathaaliduka saxadna madkuurun fii qowlihi ayaa lagu sheegay, aw illicaanu fii xaqi zawja. Waxaa kaluu ku dhacaa licaan hadduu sameeyo oo dhaartii markaa dee afartii iyo markii shanaad ee ilaahay nacladiisa hadduu maro, taana markaa waa ka dhacaya fii xaqi zawja. Kani waa zawjada xaqeeda oo keliya. Markuu zawja qadfo, xadulqadafkii ay ku yeelatay wuxuu kaga dhacayaa licaankaa. Wa sabaqa bayaanu licaanka caddayntiisuna waxay inoogu soo hormartay fii qowli lmusanifi wa idaa rama rajulu ilaa aakhirihi. Fasalka licaanka ayuu inoogu soo hormaray oo loogu noqonayaa. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fiima taqadama wa fiima sayaأti fii axkaami alashribati wa fi lxaddi almutacalliqi bishurbiha. Waxa u fasalaya ashribadii iyo waxyaalihii la cabbayey. Weliba waxaa looga jeedaa wixii la cabbayee muxarimada ahayd, muxaramada ahaydee dee qofka waalinaysay, iyo xadka ku tacalluqa ee la xidhiidha cabbitaankeeda. Waalashriba waa jamcu sharaab, sharaabna alashriba almuxarama, ashribadii markaa la xaaraantinimeeyey ayaa looga jeedaa, sida khamrigii iyo wixii la midka ahaa. Ilaahay baana inoogu tilmaamay qur-aankiisa: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu lacallakum tuflixuun. Khamriga iyo khamaarka iyo sanamyada waxaa la taagay si loo caabudo iyo aslaamta iyo qoryaha lagu faashado waa rijsun min camali shaytaan, waa qurun ka mida camalka shaydaanka ee ka dheeraada baa Ilahay yihi, lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu, sidaa u liibaantaan daraaddeed. Awal alislaamna waxay ahayd mid xalaala ayuu ahaa, markii dabeetana laga jarayeyna maraaxil ayay markaa soo martay. Yacni mar lagu sheegay markaa inuu markaa manaafic ay ku jirto iyo dembiba dembigoodu ka badan yahay. Markii kale wakhtigiisii la cidhiidhiyo layidhi xilliyada salaadda iska ilaaliya. Markii dambena dabeetna laadkii ugu dambeeye lagu dhuftayoo fajtanibuuhu layidhi. Markii sidaa loo diyaariyey ayaa laadka lagu dhuftay, deetana saasay kaga dhaqaaqeen. Axaadiid fara badanna markaa waa ku soo aroortay nebiga sala allahu alay wasalam, way kaga soo aroortay. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: waman shariba ka cabbaa khamran buu cabbay, wa hiya almutakhadatu waata laga yeeshay min casiiri alcinabi, cinabka casiirkiisa tan markaa laga sameeyey weeyaane, ow sharaaban muskiran, ama sharaab waxwaalinayo min hayri alkhamri, aan khamri ahayn ayuu cabbay, ka nabiidi lmutakhadi min azabiibi, waaba nabiidkii laga sameeyey zabiibkee, yuxaddu daalika shaaribu kaa cabbay waa la xadaya in kaana xoran hadduu yahay 40 jalda, wa in kaana raqiiqan hadduu addoon yahayna 20 jalda, 20 jeedal ayaa markaa lagu jeedlayaa. Waxaa sheekhu uu leeyahay raximah allahu tacaala: Waman shariba, qofka cabba isagoo dee qaangaadh oo caqli lahoo axkaamta markaa qof silaasimiyoon xarbi oo kale ahayn oo xaaraannimadii ogo doortay oo markaa shaygan daruurana aanay u haynin, qofka cabbaa khamran ayuu cabbay, khamri markaa saafiya ayuu cabbay haba yaraadee. Wahiya almutakhadatu min casiiri alcinab. Khamrina waxaa la yidhaha taa laga sameeyey casiirka iyo waxaa laga tuujiyey cinabka ayaa la yidhaahdaa khamri. Taas ayay markaa inta badan ay ku idlaaqaan oo yidhahdaan khamrigu waa taa markaa laga sameeyey. Ow sharaaban ama ow shariba sharaaban muskiran, ama wuxuu cabbay sharaab kale oo waxwaalinaya min hayri alkhamri oo aan khamri ahayn ayuu cabbay. Ka nabiidi almutakhadi min azabiib, waa sida nabiidkii laga sameeyey zabiibta laga sameeyey oo kale. Zabiibtu waa markan cinabkan muudkani uu ka baxo ee ay sidan u dhadhay u yaryaraataa nabiid la yidhaahdaa, ee ayaa la yidhaha baan lay zabiib. Waayo iminka timirta oo kale rudab baa ka horreeya, maray kuuskuusan tahay wada malab tahay, marka dabeetana ay qallasho ee muudka iyo malabkaasi ka baxo waxay noqotaa timir. Cinabkan aad arkayse saa u kuuskuusanna markuu muudkani ka baxo ee uu qalalo isaguna zabiibtaa yaryar ayuu noqdaa. Inkastoo dee innaga hadda zabiibtan laynoo keenaa dee waxaad odhanaysaa waxa layska daadiyey ayaa la keenaa. Ee markaad aragto dee zabiibta Imaaraadka iyo Sacuudiga lagu fartaasay laaleeg tahay oo waa maaragaysa waxaase qashinka ka soo hadhay innaga laynoo soo ururiyaa. Sida wax walba waxa ugu liita innaga laynoogu keenayo, ile waa meelaan cidi waxba ka eegaynoo ummaddu iskaga xaraysan tahay uun, wax alla wax laga eegayaa aanay jirin, kaga ganacsanayaana Ilaahay aanu ka baqanaynin, ee lacag raadiyuunay ku jirto, ee ummaddaada wax wanaagsan u keen marnaba aanay ku jirin, dawladii cid ka eegayso damaca ganacsada aan ka xakamayn laydna aanay jirin. Markaa waa dadkaa iskaga xaraysan meesha une wax walba lagu soo guraya waxa ugu liitaa. Markaa waa nabiidka laga sameeyey buu uhi min azabiib. Nabiid asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waa sharaabyadan timirta ama zabiibta lagu tuuray, lagu riday ee dabeetana macaanaaday. Hadiya golale biyuu markay weliba adag yihiin iyo ayaa zabiib iyo timir iyo layskaga darsan jiray, markaasay dabeetana macaanaanayaan. Ama waaba casiirkaa dee cinabka markii markaa sidaa loo tuujiyey inta aanu dhaafin 3 maalmood weeye, 72 saacadood intaanu dhaafin ee aanu iskaar iyo waalin yeelanin ee uu iska macaan yahay unbaa nabiid la yidhaahdaa. Waana sida xadiidka Imaam Muslim uu tilmaamayo, kaana nabiyu sal yuntadabu bihi, waa yacni nabiid baa loo samayn jiray fii awali leyli, habeenka awalkiisa. Markaasuu cabbi jiray markuu waabarisa maalintiisa, habeenka ku xigta, maalinta ku sii xigta, ilaa casarkeeda. Intaa marka ay gaadho nebigu waa iska dhaafi jiray ama khaadimkiisa ayuu markaa waraabin jiray haddii aanu dee isbedelin, haddii kalena markaa uu isbedelana waa la daadin jiray. Markaa nabiid asalkiisa kaasaa la yidhahdaa, laakiin hadduu xaaladdaa waxwaalinta gaadho isaga lafti khamrigii buu la mid noqonaya. Ow shariba muskiran buu cabbay min hayri alkhamri ka nabiidi almutakhadi min azabiib. Waa sida nabiidka sharaabkaa dee lagu ama biyaha lagu tuuray zabiibta ama timirta lagu tuuray ee dabeetna heerkay wax ku waalinaysa gaadhay weeyaane, qofkii cabbay yuxaddu waa la xadayaa. Waxaa lagu xadi dee jeedal iyo ula markaa dhexdhexaada baa lagu xadi, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan annahu sal lla sl kaana yadribu biljariidi waannicaal. Qofka khamriga cabba wuxuu ku garaaci jiray laamaha timirta ee markaa caleenta laga guray iyo kabaha. Xadiidkana Bukhaari warinaya Abu Hurayra waxa uu leeyahay nebiga waxaa loo keenay bisikraanin fa amara bidarbihi, wuxuu faray markaa in la garaaco. Fa minaa man daraba biyaddi, mid markaa gacanta ayuu la dhacday.
Waxaa naga mid aha mid kabta ula baxoo la dhacay, waxaana mid ahaa mid marada la baxo markaa maradii la dhacay. Qof waliba wuxuu la gaadhay ayuu la dhacay. Yuxaddu markaa waa la xadayaa daalika shaaribu kaa cabbay, waa la xadayaa in kaana xuran hadduu yahay mid xora 40 jalda, 40 jeedal baa la xadi. Wain kaana raqiiqan hadduu yahay addoon 20 jalda, 20 jeedal ayaa la xadayaa. Wayajuusu waxaa bannaan yabluqa alimaamu bihi ay xadda shurbi inuu gaadhsiiyo 80 jaldatan, 80 jeedal. Waziyaadatu calaa 40 fi lxori wa 20 fi raqiiqi inuu ka kordhiyo calaa wajhi tacsiiri, tacsiir wejgeed bay ahaatay. Wa qiila waxaa la aziyaadatu calaa maa dukira xaddun weeye. Wa calaa haadaa kaa haddaan ku soconno yamtanicu naqsu canha, in la nuqsaamiyaa waa reebtoomaysaa. Waxau leeyahay sheekhu wayajuusu waxa bannaan an yabluqa alimaamu bihi ay xadda shurbi, xadkii cabbitaanka khamriga iyo waxa waxwaalinaya waxa bannaan inuu gaadhsiiyo 80 jalda, 80 jeedal inuu gaadhsiiyo ayaa bannaan. Wa ziyaadatu haddaba kordhinta ayuu uhi calaa 40 laga kordhinaya fi lxori wa 20 fi raqiiqi laga kordhinaya calaa wajhi tacsiiri, tacsiir ayay markaa wejgeed tahay, le'annu hadday xad ahaan lahayd in laga tagaa ma bannaanaateen. Haddaba waxaynu soo ogayn oo dee qaacidadii aynu soo maraynay ay ahayd walaa yublaqu bitacsiiri adna alxuduud. Xalay bay deriskeenna ku jirtay inaan xuduudda la gaadhsiinin, tacsiirta la gaadhsiinin xuduud halkii ugu hoosaysay oo xaddul khamriga ugu hooseeyo 40 ah, kii xorta 40 inaan la gaadhsiin, kii addoonkana 20 ugu 20 inaan la gaadhsiin, iminkana 80 in la gaadhsiiyo ayuu sheegayaa. Waxay leeyihiin hal tacsiir ma aha, waa tacsiiraad dhowr ah. Li'annahu waxay dhaheen sida Cumar ba laga warinayey, marka uu khamriga cabbo wuu sakhraamayaa, marka uu sakhraamana hadaa yacnii hadal xun ayuu ku hadlayaa. Waidaa hadaa iftara, haddii markaas uu dabeeta hadiyaankaa sameeyana iftiraa iyo markaa inuu dadkii zine iyo xumaan ku sheego ayuu samaynayaa. Markaa waa waxyaalo isu tegay oo xumaanyaalaha iyo jinaayaadkaa uu geysanaya isaga tegay weyna mid qura ma aha. Waxaa markaa imaamu Muslim warinayaa inuu yidhi Cali bna Abi Taalib nebigu wuxuu jeedlay 40, Abuubakarna wuxuu jeedlay 40, Cumarna wuxuu jeedlay 80, wa kullun sunna wa hada axabu ilaya. Kaas ayaa weliba lay kalgacayl badan yahay 80-ka inaan markaa ku dhufto. Wa ziyaadatu haddaba wuxu uhi calaa 40 fii xurin wa 20 fii raqiiqin in laga kordhiya calaa wajhi tacsiiri bay ahaatay. Wa qiila waxaa la yidhi aziyaadatu calaa maa dukira xaddun, waa xad, oo hadday xad tahay wa calaa haadaa ka haddaan ku soconay yamtanicu naqsu canha in laga nuqsaamiyo ayaa markaa reebtoomayo, waa in 80-kaasu lagu dhuftaa, ilaa xad lama nuqsaamiye lamana siyaadiye. Wa yajibu alxaddu calayhi ay shaaribilmuskiri, waxaan waxwaalinaya kii cabbay waa ugu waajibayaa xadkii biaxadi amrayni, laba arrin midkood ayuu ugu waajibayaa, bilbayinati bayina iyo markhaati, ay rajulayni laba ninoo yashhadaani ka marakacaya bishurbi maa dukir, waxaa la soo sheegay cabbitaankiisa, aw iliqraari ama qirasho min ashaaribi ka ahaatay oo qirta biannahu isagu shariba muskiran inuu cabbay waxuu waalinaya. Falaa yuxaddu bishahaadati rajulin wa mar'atin laguma xado, walaa bishahaadati imra'atayni laba dumarana laguma xado, walaa biyamiinin marduudatinna laguma xado, walaa bicilmi alqaadi qaadi ogaantiisa laguma xado, walaa bicilmi hayri cid kale ogaanteedna laguma xado. Walaa yuxaddu aydan ashaaribu laguma xado bilqay'i mantagiya walistingaa'i ka soo urid, bian yushama minhu waa in laga uriyo raa'ixatu alkhamri, waa in laga urinayo. Waxaa sheekhuu leeyahay wayuxaddu wayajibu alxaddu, xadkii waa ku waajibayaa calayhi ay shaaribu lmuskiri, waxaan waxwaalinayaa kii cabbay. Waxaa laga maarmaana waxaan uu cabbay inuu yahay shay muskira.
Magacuu doono ha lahaado, leannu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidka imaam Muslim warinaya: kullu muskiri khamri wa kullu khamri xaraam. Wax kastoo wax waaliya waa khamri, wax kastoo khamriga dhammaantii waa xaaraan. Markaa waxaa waxwaalinaya qofka cabbaa waxa ugu waajibayaa xadku biaxadi amrayni, laba arrin midkood. Bilbayinati wuxuu ku waajibayaa bayine iyo caddayn iyo markhaati, ay rajulayni, laba nin oo yashhadaani ka marakaca bishurbi maa dukira, waxa uu cabbay ka marakacaya, bishurbi maa dukira, waxaa la soo sheegay cabbidiisa ka marakacaya muskirkaa. Waxaa la mida shahaadada ay ka marag fureen inuu cabbay, hadday qirashadiisa ka markhaati furayaanna waa la mid, oo isagaa u qirtay inuu khamri cabbay. Markaa laba nin hadday ku marag furaan inuu qirtay khamri inuu cabbay, iyana waa lagu xadayaa. Yacni xuduuddana waxa ka marakaca waxa weeye dee waa ragga unbaa ka marakacay ee dumarku kama marakacaan. Deriskeenna qaybtiisana halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.